Qamar Suugaani hobol macmiil joogtaa u noqday darbada iyo boodhka qaadka bilowga guga iyo ilaadkiisaba, kaasoo kasoo muuqda aragbaahayaasha isagoo diistiisan labada kalba. Bal haddaba aan isweydiinay, maxaa keli ku noqday heesaagan reer Hargeysa Maxamed Cabdi Cabdulaahi Qamar Suugaani? In ka badan 5 jeer ayaa dhulka laga taagay xidigan xilliyo jawigiisu heehaab ahaa iyo marar uu xasiloonaaba. Sanadkii 2019 xilli habeena ayaa yaryar dhibo ahaa oo loo soo diray inay gacanta soo fadhiisiyaan ku heleen luuq ku yaala Qurac Dheer, waxaanay u dul carareen si caqiibo leh, iyagoo loogooyin muuqda kaga dhigay foolka hore iyo feedhaha midig, kadibna ula haaday albeerkada lagu hayo uunka gala dembiyada. Xilligaa hobolka waxaa ka soo faramaroojiyey fanaaniin isxilqaamay goobta oo ahayd mid aan loo adkeysan karin, wuxuuna damaanad kaga soo baxay saacado kooban oo uu ku jiray xilligaa halkaas. Markii uu leydha joogay xoogaa, isla markiiba hobolku wuxuu layf ka soo galay Brobogos ingeydh ahayd si uu uga warramo waxa ku habsaday xilli uu biyo raacis yar u doontay bannaanka. Ugu dambeyn wuxuu qaatay go'aan kale oo ahaa inuu ka wareego Hargeysa oo u wareego Xamar, mihnadiisana u wareejiye halkaas. 2022 Februari, isgoyska Madiine mar kale Qamar waxaa kaga soo baxay maryo calas gadoodsanayd oo uu ka raagay mushaharku, waxaanay ku dhigeen taariikh kale oo diiwaanka u gashay mar kale fanaanka. Markii ay maraqiisa cabbeen waxay kaga tegeen geeska laamida oo may qaadan saacado yar kooban kadib wuxuu gurguurasho kaga raacay goobtaas bajaaj, isagoo tegay goobtii uu ka deganaa magaalada. Mar kale ayuu go'aan qaatay oo uu ku soo laabtay Somaliland, balse inta aanu soo gaadhin caasimadda ayaa Berbere lagula haaday maadaama oo uu soo maray safar dhuleed. Inkastoo kiis ahaan iyo nidaamkii xilligaa loo sameeyey hobolka lagu waayey, markii uu haddana laydha arkay wuxuu qaatay go'aan kale oo wuxuu u safray magaalada Nairobi. Maalmo wacan oo uu Islii ku qaatay, haddana hobolka waxaa goobtaa ka helay canaasiir ku barbaartay xeryaha qaxoontiga ee Kaakumo, kuwaasoo bikh ka dhigay wixii kaga dhacay Hargeysa iyo Xamar. Mar kale ayuu haddana hobolku go'aan qaatay oo uu u safray Jabuuti. Habeenno qurux badan iyo xilliyo habboon uu hobolku goobtaa ku qaatay, haddana waxaa lagu soo salliday yaaqii aan ujeeddo rasmiya u boodh qaadin hobolka, kuwaasoo baabuur ay wateen kusii dhoweeyey xilli uu ka baxay xaflad aroos dhexda markay marayeenna uga soo go'ay sida Amxaarta, kadibna ku soo tuuray giftinka waddada Gaardisi. Mar kale ayuu haddana hobolku layf soo halabsaday si uu uga warramo waxaa baalashiisa cararay isagoo astaamo wax ku ooli ka muuqdaan. Wuxuuna hobolku mar kale go'aansaday inuu xagga iyo Itoobiya u cararo, taasoo iyada laftigeeda lagu socodsiiyey jilbaha xilli uu ku sugnaa magaalada Oromadu isku fidisay ee Diridhabe. Mar kale ayuu hobolku halabsaday moobilkiisa si uu uga warramo waxa ka helay Diridhabe, waxaana laga arkayey jismigiisa haba ugu darnaadaan ruuga guyo shilimaan ka go'ay xilligii sabaaxadda lagu waday hobolka. Mar kale ayuu haddana hobolku go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo Hargeysa. Muddo wuxuu xasilooni ku joogaba, xalay ayay mar kale cirka iyo dhulkaba u diideen koox dhallinyaro ah oo ku doodaysay Biixi baad beri ku ruqaasatay, kuwaasoo joogay Jigjiga Yar. Sidii kuwii horoo kale kuwani kagamay tegin waddada giftinkeeda ee waxay bilaabeen inay u nasnastaan. Waxaanay hobolka dantu ku kaliftay guri ka soo horjeeday oo albaabkiisu furnaa inuu dalaq yidhaahdo. Xalay oo dhanna halkaa lagu ilaalinayay ilaa markii dambe laga soo gaadhay. Haddaba maxaa ku keliyeystay fanaanka? Dhacdooyinkan soo noqnoqday ee hobolka Qamar Suugaani ayaa ah kuwa ugu badan ee majoritiga ku dhaca fanaan, wuxuuna kelina noqday boodhka qaadka, jugaynta, darbaynta iyo hidhaynta. Inkastoo ay u badan tahay wax kastoo ku dhacaa daandaansi kaga imanaya dadka kale oo aan hobolku khaladaad isagu galay badanka loo boodhqaadin, haddana hobolkan ayaa noqday mid iskoodh ku haysta boodhqaadka. Hobolka ayaa isaga laftigiisu ka hadlay dhacdadan, waxaanuu sheegay inaanu cuqdad badan u qabin cidnaba, ciil iyo caloolxumana uu haynin wixii kaga dhacay si Jigjiga Yar. Uu ku eedeeyey reer Jigjiga Yar inaanay ilbax ahayn ee ay sida maska madaxa ka dileen, waxaasina aanay wanaagsanayn, balse isagu cidna aanu caloosha waxba uga hayn. Wuxuu hobolku muujiyey haddii xitaa ay boodhqaadayaan inay ku meeraystaan qaararka hoose, balse aan loo gudbin foolka iyo madaxa oo ah meesha ugu muhiimsan ee laga noolyahay. Bahda Duriyo Films ahaan waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg dega iyo kabasho wanaagsan. Maxamed Wardi Qamar Suugaani.
Waxaana qurux badan qof kasta oo la weerarayo in ujeeddo iyo sabab lagu weeraro, balse in qofka la iska weeraro oo la iska dhibaateeyo maaha wax wanaagsan. Hobalkanna waanu ka tacsiyeynaynaa wax kasta oo dulmi iyo gardarra ah oo lagula kacay. Maanu mudnayn Qamar Suugaani in sidaa loola dhaqmo. Magaalooyinka kale yeelkeeda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa oo ah hoygiisii iyo halkii uu ku dhashay inuu kala kulmo dhacdooyinka kala duwan, in dhiboo gacanta ku fadhiisiiyo iyo in dhulka iyo cirkaba ay u diidaan koox taageersan biixigii baxay. Labada midkoodna ma soo dhoweynayno, waxaanan u aragnaa wax deelqaaf ah. Waxaan hobalka u rajeynayaa caafimaad deg dega. Dhanka kale, waxaan u rajeynayaa dhallinyarada ku fikiraysa hababka khaldan inay u weeraraan amase u hujuumaan dadka baraha bulshada saameynta kule sida hobalkan oo kale inay ka digtoonaadaan. Waxaan rajeynayaa sarreynta sharcigu inay shaqayso iyo hobal Qamar Suugaani inuu xaqiisa helo xilligan. Inkastoo la ii sheegay hobalku saakaba inuu ka kacay sariirtii oo uu iska khalaaliif tegey, waxaan leeyahay Qamarow guuleyso.
Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Intuu sidaa la ii galo, intuu sidaa la ii galo. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali Maxamed. Waxaan deganahay hoteelka la yidhaahdo Triangle oo ku yaala Dirdhaba dhexdeeda. Lacagihiisa waanu diray, screenshotna waa ka qaatay. Maxay ahayd shirkadda aan lacagta ka dirayna way sheegi doontaa. Haddaba tacadi baa jira waana lagu tacadiyey, dhib baana loo geystay, wax badan baan tirsanaynaa, laakiin waxaanu weynay Soomaali naga dhicisa. Ilaa hadda Xabashi baan la murmaynaa. Waxaanu raadinaynaa Soomaali noo hiilisoo bal Xabashidiis ma fahmayne, xataa noo yaro turjunta.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.